Biyaha qabow waa iskugu daray, waa isku soo darsaday. Ma qubaysan because baalkii galoofyada ee buraashka ahay ayaa fadhiga living room ku yaala. Nimankii qadaynayay oo qadada uga tegay, qolkii baan soo galay. Fadhigii markaan saa usoo furay oo because gurigay waa kala koreeyaa, jaranjaro weeye fadhiga iyo musqulo iyo maxaa la yidhaahdaa, fadhiga iyo jikada isku meel ay ku taallaa. Kor jiifka noogu yaalla iyo musqulaha. Waa soo degay. Si fiican malay maqlaya, guys? May maqlaysa?
Si fiican, si fiican oo wanaagsan, awow.
Dhegayso. Waan soo degay.
Amnigaaguna waa sugan yahay.
Haa awow, dhegayso. Musqushii markaan ka soo degay ayaan waxaan imid fadhigii. Fadhigu waa ballaqnaa, fadhigii soo riixan oo soo xiray. Tartiibaan usoo degay, fadhigaan furay, waxaan usoo galay odogaygiioo qaawan. Saa albaabka markaan u furay, odogiyoo qaawan markaan furay, odogiyoo qaawan markaan usoo galay oo albaabkii saa usoo furay, macawiistii yala waahayd ma wato. Quraceel ayaa soofaha ayaa saa inta loogu foorariyey oo madaxa saas loogu dhegay, gacan odogayga saas u saarta meel ayuu dhabayay. Bal sida hadalka usoo ku Waxaa ka yeeraya marka sharqad baa ka yeeraysa.
Dhaq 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 dhaq.
Waxbaa Ku haya oo bilaahi oo tallaahi, waa diinta Allah iga saaray.
Magac baay, magac baay.
Yaa la dhabaya marka? Yaa la dhabaya?
Waxaa la dhabayay Quraceel baa foro.
Sulub baa la dhahaa.
Anaa waa folxun yahay la yidhaha, waa sulub.
Magaca baay.
Kabacdina maxaa weeye, ninkaan kaama dagaal lagu saar maadaama uu yahay sadaba.
Si fiican.
Baalkii aan ugu dhawaaqa saar hooye kan.
Waa gartay.
Ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Waaba sheekada saas uu ahaaba, nin wuxuu ahaaba special, ma fahanta, oo khatar u ahaa, ma fahanta?
Si fiican.
Waxaa dhacday marka halkaasuu ku dhagan yahay. Lugtu waa go'onta, lugta waxay ka go'on tahay meesha maaragtay kubka iyo inta udhexayda maaragtay, maxaa la yidhahdaa, kubka iyo anqawga inta udhexayda ka go'on tahay lugtiisa.
Yaa wey ninkay ka go'an tahay lugtu?
Quruceelay ka go'on tahay. Waa jilibka iyo lugta inta udhexayda go'on tahay. Marka saas u foorraa soo maa, lugtu xuntaa saas u taaga, tii kale ku taagma, saas ugu foorraa meesha mogta, wallaahi oo bilaahi.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacday
Cosobay, cosobay, cosob dumaashi.
Dumaash.
Waa bil Ramadaan.
Wallaahi oo kitaabku ku socdiyaa mar labaad.
Bil Ramadaan. Sukarta, sukarta,
Caraara maanta kitaabka.
Caraalaha hor dhicin, caraalaha hor dhicin, caraalaha hor dhicin program.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kuuri haa.
Cosob Yusuf, waa bil Ramadaan.
Haye. Ku soco.
Maanta dhan la soonaay.
Haye.
Wax yara hadda afuranna.
Haye.
Wax aad sheegayso ina ninkaas Guriceela oo watay, ma kugu wallaahiya oo ma kugu bilaahiya oo ma kugu tallaahiya oo ma kugu magac ilaahaya?
Waa igu wallaahi. Ha, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi.
Gartaan ma geli karna annaga.
Waa diinta Islaamka Allah iga saaro gurigayga.
Canaya nin.
Waa nin reer Ayaanlaa, waa nin reer Weheldheeraa, waa nin reer Gabana, waa may asaguna Quraceel waxaa la yidhaha magaciisa runta ah Maxamed Cabdulaahi Serseer Cadar Dablaa dhashay, anigana Faadumo Dablaa i dhashay.
Ninka kale Innaa lillaahi wa
Gurigayga nilifkayga qadar usoo diyaahi bilaahi tallaahi.
Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Aniga markaan soo galay, actionkayga fiiri, albaabkii markaan soo galay oo saas maaragtay inta u furay fadhigii ay nimankii isku micnaha isdab garaacayo, saastaan usoo galay, aan iri intaas baan iri bis aniga bartaydiyaan sanam noqday, saasaan sanam u noqday. Kabacdi waxaa dhacday markaan sanamka noqdana in ninkaygii isha wax igu xada camal uu iska dhigay, because waa aqaana Maxamed Su'aal waa riti qooqan.
Okay.
Wixii dhammaystay inuu i arkay, wallaahi oo bilow talla ninkaygu waa i arkay. Kabacdi waxaa jira Quraceel.
Marka muxuu yiri marka asagu? Hawshiisa
Marka maya, maha imaba ila hadlin ba dhegshada. Markuu dhamaystay aniga ninkaan lama hadlin, oga waa aqaana soo maha. Waxaan la hadla Qurceel, waxaan ku yiri: "Qurceelow, see u allowd garayday inaad
Yaad la hadash asagoo ku jiro?
Maya, wuu dhamaystay ninkan, bii waa dhamaystay, waa liqana, waa gadaashiisan taagana ninka, saas u gadaal taagana soo hadda saas kuma tagin, taleefon kuma tagni, tabtaas u taagana, saas kala dhacay.
Inna lillahi wa
saas u liqana meeshii. Marka waxaa dhacday ninka waxaan dareemay saas wax ii fiiriyey, dhaqaaqiisaan fahmay because inaan soo galo meesha wuu arka soo maa ya waa ninka aniga ii qabay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Okay, kan la dhabaya ee Gurceela muxuu marka ma ku fiiri?
Ma isfawaasijid kaftan aad moodaa, kaftan maaha hadalkaadu.
Mayo, kaftan maana, waa dhaaratay. Bismillah.
Waaci karaba war aniga ma beenan ka sheegayaa? Ma halkaasaan wejiga soo keenayaa?
Maya.
Ninka wuu saaraya, ninka waana sii saas usoo qolocdaa soofaha. See hadda u tilmaama ma kacaa waa yima intusaa sida loo tilmaamo.
Ha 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 ha.
Halkaasaa saasoo kale fadhigu saasoo kale waa soo maaha?
Sida.
Saasoo madax halkaasoo madaxa kula jiraa, qurcaan kula jiraa. Kabacdi ninkayga soofaha magaciisa madaxiisa oo halkaas gacanta ka qabtay, marka uu ka qabtay saas ugu dhagaya halkaa yaa yaqaan, wuu dhabayaa, sharqanta ka yeeraysa ilaa hadda waa 8 sano, waxaa weeye 2016 ilaa hadda sharqantiyaa madaxay ka dhex yeeraysa. Dhegayso Marka.
Magaca baay. Waa gartay.
Maxamed hawshu waa dhamaystay. Anigu Maxamed waa aqaanaa because habeenkii waaba nin Ilaahay mayey, wallahi inaan been kuu sheegay, nin admiga ka badan u ahaa oo waxba la dhaqsi karin. Dhegayso.
Waa gartay.
Waxaa dhacday kii qayb kala rurto, laakiin qaybta saddexaad oo ka dhiga asaga. Fiiri, waxaa dhacday intaa markuu sameeyey Furo soo waxaad fiir, hadduusan xataa albaabku dhawaaqin, soo qabow ma soo galo meesha. Marka albaabka lasoo furo, soo
Dabayl yar baa dabayl baa kusoo gelisay hawada.
Dabaysha qasab ugu arkay lug horta waaba goonta ninkaan iska dhaaf lugta kale meel inuu dareemay.
Jir waxaa weydiisaa.
Laakiin waxaa ka weyn nimankii inay isku maqan yihiin. Aniga horta oo reedi korontadii aba iga tagtaba, saasaan leeday.
Magac baay.
Waa naxay, waxaan noqday wax mataqaanaa weligay aana arag. Ninkaasankaagaa guriga lagu saaran yahay, dee waa wax shooga, qof kasta waa waalan lahaa haddana maryaha siibanaan barar joogaa.
Si fiican.
Maxaa dhacay marka? Si fiican ii dhegaysta. Waxaa dhacday oo wallaahi maanta waxaana fiirsanaya 2000 oo qofaana fiirsanaysa, Cabdiyow.
Iyo 100.
Kansar ha i dilo oo diinta Allah iga saar inaan been sheegin, dhegayso.
Si fiican.
Ninkii waxaa dhacday marka, fiiriya warkayga Soomaaliyeed.
Si fiican.
Marka uu hawshii dhammaystay odagaygii, aniga waxaa idhi, because ninkaan xaq uma lihi inaan la hadlo mogta, walaalkay xaq ulay soo maa.
Si fiican, haa.
Waxaa idhi, Quraceelow, Maxamed Cabdullaahi Serser baa yidhaha magaciisa, Maxamed Cabdullaahi Serserow, Quraceel, maxaad walaalow u ogolayso? Waa ka waalay abuurta sii daynaye. Wuu soo baxay ninka la yidhahda, ma maqlaysaa? Maxaa la yidhahdaa?
Ha.
Markaas intaasaan ku idhi, ma ila hadlin, abbaaya maya ma dhihin, maxaa dhacay ma dhihin. Wuu baxay, qolka korow aaday, qolkiisuu aaday. Laakiin ninkaan already waa naga guuray, laakiin waa noo yimaadaa. Qolka korow aaday. Aniga naa kibirsanaa marka ahay, waxaan rabaa aabahay inaan waco, because aabahay wuu noolaa. Taleefonkayga waxaan ku waxa weeye waa waxa weeye talk talk lacag 5 geniya ayaa orchestra raacda. Taleefonkayaan la soo damcay inaan aado xaggiisii. Saa taleefonkii markaan u aaday, maxaa soo baxay mataqaanaa? Ninkan waa fadhiyaa, jaadkii uu soo gatay ou rabaa inuu cuno. Waa Maxamed, waa fadhiista, waaba kalsooni isku qabaa. Maxamedka yaa mataq odagayga Maxamed aa la yidhaha, waa inaa ogaataan.
Si fiican.
Ayaan laha waa wada Maxamed horta, ma ogtiin inaad ogaataan waay waxaa qaldina kan Maxamed Cabdullahi Sarsare la yidhaha, kanna Maxamed aa la yidhahda, waa inaad ogaataan marka.
Si fiican.
Maxamed marka waa ninkii ban sulban horta, sheekadu waa sulub sulub. TV-gana wuu shitay. Si fiican ii dhegeyso. Waxaa dhacday kabacdi aniga waxaan dabcintaan ag maray inaan soo qaato teleefonkii see fadhigan ku jiraa, moogtahay. Teleefonkii markaan saas u aaday, wuxuu iska dhigay wax isoo ag maraya oo saa ii dhaafi raba, waa igu qabtay.
Bas.
Bahal dharbaaxyaa oo meelay ka socoto agaa xagga iga dhacday.
Si fiican.
Aniga marka waa inaan marka waa wareeray, laakiin waa ku booda ninkii, haf aan ku iri ninkii.
Si fiican.
Intuu la eg yahana wallah aniga hatoo ii jeedin soo maaha, 1 mitir aba ahaaba, been maan sheega, mitirka wax yaraa ii raaca waa gaadada gudaha ahay, nus mitir ah, ma garatee? Xabadna naasna ku dili maa oo naag naas qabto mihiyo, waa kaasa, waa eber, waa eber, wax yaran haysta ma jeedin.
Dheer baa tahay, maba gaabin.
Maba surwaal xirto iyo fanaanad yar xirto maba loo jeedo, wax yar saas around haysta, naas maba qababa, wax yariisa Ilaahay siiyo gacanta ku filan, laakiin ragga dhegeyso. Waxaa dhacay markaasaan ku booday, waa igu soo boodaa boo.
Ninkii baa kugu soo booday.
Intuu la eg yahana waad yaabi, waa iga xoog badan, waa nin 2 mitira. Haf marka ugu soo yiri, cirkaasaan u qaaday, sabaxataan qaanaa saan u socday, ma fahantay? Xoogii haystaa ma malaysanaya asaga laftigiisu.
Si fiican.
Dhulkaa Ilaah iigu tuura, korkaan ka fuulay. Hadalladaydi ku laabta, ani been ma sheegaayo, afka kansar Allah iga haddaan been ka sheega ninkayga, ma fahantay? Korkaan ka fuulay, ma tabaran leeya Cabdiyow? Marka waa la Inta laga rufinaya waa nin xoog leh oo jiyoom qaada, waa igedista ninkii.
Maya, maya, sax.
Feer ugu bilaabay markaas, markuu igediyey feero intaasoo degaan digta iga dhigay, nigde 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 nigde, waa miyir burdumool. Aniga been ku sheegaayo. Waxaan ku soo naaxay gacmahayga hoos u xiran, labadayda gacmood iyo lugaha iyo afka mara layga xiran ayaan ku soo naaxay.
Magaca Waa gar.
Si fiican ii dhegeyso. Markaan saa sameeyey oon soo naaxana, maxaa ku xiga mataqaan? Waxaa ku xigay in halkaa labada naas dhexdooda CRP loo iga sameeyo, qofka kasaaya kasaaya la ibamgareeyo bam, mataqaani?
Si fiican, marka qofka ambalaas oo naqas ku dhago.
Ambalaas la wacayo, gacmahu inta saa isku saaray oo saas ii bushkuraynaya halkaas naasahayga dhexdiisa ah.
Si fiican.
Waa soo naaxay.
Si fiican.
Markaan soo naaxay mar labaad haddana igu celiyey, markuu arkay inaan indhaha markaas maya ilaw taabo, markaas aan soo naaxay because waxaan ahay qof xanuunka dareemaya. Waa cabaada marka, way ayo way dhalay aabahayan wacaa, waa ku dacwo, sheekadii aan bilaabay, igu celiyey markii labaad. Marka haddana waa i meel dabooliyey sankayga halkaa labadaas meel. Wallaahi inaana been ii sheegayne, wuxuu qabaa ilkaha yaryarka ayaa yaqaana oo layidhaa fay ambarka ama saad u taqaaniin muducyo, muducuu qabaa.
Si fiican, si fiican.
Qam uu halkaas iga siiya sanka ah, halkaas ugu dhawey dhiiga ooda goosto marka.
Si fiican.
Markaas lagu qaniinayo miir waa leeyahay, laakiin dilkaas igu socdo ma dareemin.
Kii marka Gurceelaha ee la garaacday xagee buu ku jiraa markaa ninka la garaacay?
Korow aaday Kabacdina gurigiisii waad guriga leeyahay, guri koonsala ayuu ku leeyahay London, gurigii aad oo wallaahi oo billaahi inaan bee kusugu baxay already.
Si fiican, si fiican.
Qodob baa iga raacay. Qodob baa iga raacay, Taajiro. Waxaas kii keenay.
Dhagayso, ninkan waxaa igala dhexeeya because habeerta hooyadaltaa dhashay, adeerna waa iigu aadan yahay Qurceel. Maxamed Cabdullaahi Sarsare la yidhahdaa. Aniga waa kaasankayga, marna habarirtay xaggeedu ka amaanayaa, marna dhaliyo, waa nin reer gamaan soo
Waa maqla ama aniga xataa waa maqla sheekada, waan maqla inaad isla dhalateen.
Maxaa
Iyo ninkaaga iyo Guriceel firi.
Markuu dilka igu bilaabo oo qaniinay in dhiig ooday goostay inuu buro, ninkii afkii iga sii xiray, dilkii meeshuu ka miis. Cabdiow, haddana waxaan kusoo kacay labada naas dhexdooda qof saas ii bamgaraynaya oo i riixaya. Markii saddexaad ku dhihi maa tabartaydan iskaga dhiciyey, ku dhihi maa anaa xoog lahayo, maaragtay, waa iska fuji ninkii sow ii garaacay, ii garaacay. Markaan suuxay ayuu sidii oo kale ii saarayo, bamgaraynayo. Labaad waa koobaadan kusoo kacay bamgarayn, labaadaan kusoo kacay, saddexaad markaan kusoo kacana muxuu yiri mataqaana? Maradaas inta iga qaad, markuu inta bamgareey soo naaxay, "Dardaaran, maantay adduunka kugu dambayso, cusubey, maanta adduunka kugu dambayso."
Subxaan Allah. Yaa kule? Ma xoog weynihii baa kule? Xoog weyni Gurceel garaacday miyaa kule?
Haa, ninka walaashay macaanay, adduunyada maanta kugu dambaysa, dardaaran bes. Hadal marka waa aamusanaha soo maahan. Indhihiiaan kala qaaday, jikada u galay, toorey uu soo qaatay. Awal inaan norgareeya rabogtaa si kay ninku ay dilaa soo mar walba. Waxaan isdhahayaa dilkii kugu bilaabi doonaa. Toorey uu soo qaaday, bacmadow uu soo qaaday. Diinta Allah iga saaro, islaamnimada Allah iga saaro, inaan ninkaas maantay ekiskayga aanan nabay. Halkaasuu toorada iga saaro. Wuxuu yidhi, "Walaashayay, dardaaran." Waxaan idhi, "Walaal, aniga walaashay baa ilma adeeraan nahay, ninkaygaa tahay, ilmahayga abtigoodaa tahay. Walaal, aniga waxaa tahay ninka keliya ee yidhi ilmaha waa kula korinaa, ilmahayga aabbahood wuu xanuunsan yahay, garabaan ku sii haa tiri, adduunkan jeceylaan isku guursanay. Walaalow, ha ibiraynin, walaalow se ha idilin, walaashaa yaraan ahay, abboowa ha idilin, dhiiggayga laguma haysto. Ilmaha aabba la'aan weeye, hooyo la'aan ha dhigin. Ilmaha aabbood dhimirka qaba, Cabdicaraale waa adeer u ah, waa kala saara meesha, been ma sheegaayo. Abboowo ha idilin, abboowow, dad maanta adaa ii xigo, garab iyo xoogan kuu ahay, anaa kuu shaqaynaha igu tiri, gabdhahaadana aabba iyo abti fiican u noqonaha igu tiri, abboowa ha idilin." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Caraalow, inaana been sheegayne, Ilaaha nasri ii soo diray, nasri iyo malaa'igaha Ilaahay la ii soo diray, quwad baa la iiga qabta ninkaas. Mididii uga qaaday bacdiyo mididii ula tagay. Hooyana maxaan dareemi karaa? Korow aaday, laba gabdhood yarar oo saddex jiraa ii jooga oo nurseryga markaas ii bilaabay oo asagoo igala soo qoray, gacantiis igala soo qoray. Korow aaday, saacad miyuu maqnaa, ma labow maqnaa, ma afarow maqnaa, ma shanow maqnaa, ma aqaani. Waa igu soo laabtay isagoo ilaa wuxuu igu yiri, "Salaadaan tukaday, Ilaahaan baryay, iska kay cafi," camal sheekada ama faata naagaha lagu marsadoo kale. Wuu soo degay, afkii marada iga furay, wuu oynaya. Markaas wuxuu iska dhigaya nin qiirooday oo oynaya, because anigu waan baryay oo garkiisaan ku dhegay oo waxaan idhi, "Abbo, ha idilin, abbo." Waa riimay, ma fahantay? Anigu waa si bahdilaan isku dibciyey, wax walbaad iga samaysatay, abbo, ha idilin, waa ku tuugaa si xuna iyo bahdishay, abbo, ha idilin. Ninkii afka marada markuu sibo maryihii iga furfuray, gadaal iga xirnaa baati dhan oo weyn oo 5 yaardi inta kala jaro, afka iga xiro, gacmaha iyo lugahana iga xiro. Ninkaas inta googoostay markaan miir daboolmay, dhegaysta, wuu soo qaaday, afkii iga furay, gacmihii uu maaragtay marada ka furay, wuu iqaaday sida cunug yar oo dhalay. Xoogga haddaad artaa ninka waa yaabaysid. Musqusha biyaha kusoo shubo inta uu maqan yahay, baafkuu igeliyey, asagaa ii qubeeyey oo dhiiggii iyo ooyintii iyo wixii iga dhigay, because ninkan wuxuu idilaya saacado badan uu idilayay, 3 saac way ka badnaa inta uu idilayay. Qolkii uu igeeyey, tintii iyo wixii qoyaankii wixii uu iga baalkeed shubaankii iiga masaxay, biyihii qoynaayi wixii iga tirtiray. Kitaab uu soo qaatay, Qur'aan uu igu bilaabay, Qur'aan uu ii akhrinayay. Wax ka jira male Qur-aankaas, laakiin anigu wuxuu iska dhigayaa inaan ku dagow rabo, ma fahamta, oo aan iska ilooba ninkaan. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay Fridaydaas gurigan ku jiraa oo waa markii la idilay, meel lama waca karo. Taleefanadii wixii dhan wuxuu ka siibay, taleefanadii wuxuu ka wada siibay, maxaa la dhahaa, caagadihii ka wada siibay. Dhegaysta, waxaa la leeyahay taleefon ma wacatid, hablo ma wacatid. Sabtigii aniga already maaragtay damcay inaan maaragtay ilmaha arko. Wuxuu yiri, "Ilmaha arkin." Labadaydii gabdhood waxay damceen inay iisoo galaan, ma ogolaysiin uu yiri. Gabdhahaygii xataa waa ii ogolaan waa ilmaha tooyay haysteen. Fadhiga ugu shubay, fadhigay ku dheelayeen, qadadow siiyey, ilmihii ula joogaa. Maalinkii Axadda aniga gaaskiyaa guriga ka go'ay. Hadallada haddaan kelmad ka khaldo, ninkaas waa jaajgaraynaa, beenaana ka sheegaa. Gaaskiiou doonay, gaaskii markau doonay aan arkay ninkii inuu baxay. Aniga guriga ma kusii jiri kara? Macawaanana naagta midida la saaray, naagta la dilaya, ma guriga kusii jiray? Waa Axad, sabti waa ku jiraa, Fridayna waa ku jiraa.
Maya, maya. Dad ha soo qabaninayaa,
Oo la yidhaahdo, maxaa la yidhaha, Hindo, aan gurigooda ku caro. Gabdhihii inta qabsaday aan guriga ku cararo. Gabadhii waxay aragtay intaas oo banooni laga dhigay, indhihii iyo indhihii fiishka, indhihii iyo gudaha ugu jira. Waxaan kur weji muufaa hadda wejigaan yarkaa ujeedaa, wejiga hadda waxaa ujeedaa soo caata ma Wejigaasoo afar derbile ah oo aad ka ashaadanaysaan ay gabadhii aragtay.
Caato wey.
Gabdhaheedii Iyo naagtiiba booliskan wacaynahay dheheen, ooyin inta qabsadeen. Waxaan idhi boolis ma lay wacaayo, ilma yaraan haystaa, because anigaa socialka dhex cimid mogtahay. Ma waxaa idhi ma lay wacaayo boolis, mana loo sheegaayo. Ninkaan iyo wac taleefonka xunkaa Motorolahan wataa oo aan kasoo qaato, hore usoo qaato oo kale sii weyn. Wuxuu kas bixiyey dabada dambe bateri ku jiro, uu kas bixiyey xataa waa u geysa. Saaxiib aan nala ah laakiin qaraabo aan nahay oo hadee daruuri ee daruura jowlari ay eedda u tahay ayaa oo Axmed la yidhaahdo aan wacday. Dhageedada waxay leeyihiin wiilasha magacyadooda sheeg, waa sheegayaa. Wacay Axmed baa guriga yimid. Markuu arko wiilkii matagaaba qabtaba, matagaa ahaaya, kuma fiiri karo wiilku isku naxabo asagiyoo canaantay, waraa baastiryow, gabadha san maxaa u gashay, gabadha san maxaa ugu dishay? Shooga u noqday. Waxaan eray wax kale ma rabo, dacwo ma wato, Ilaaha ninkan iga badbaadiyey, addoon Ilaah baan ahay. Ninkan keliya furahayga iyo kaarkayga iiga qaad. Wuu baxay, taxiga watay, meeshuu joogo u tilmaamay kaarkii oo top abaa la yidhahdaa gaaska haddaad Cabdi mataqaana umalay, laakiin u yaqaana Caraar weydii.
Waa garanaya, waa garanaya, waa garanaya.
Iyo furahaygii oo iiga soo qaaday. Waa ii yimid, dharkii guriga u yaalna asagaa u qaaday. Sayf ana markaas soo maaha, ma nina ay haysta. Wuu uga baxay, tolkaygaa ka fadhiistay, waa layga fur ninkii ree ayaalle ninkan. Marka maxaa jira?
Okay, no, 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 ha gudbin, ha gudbin hadal.
Haye.
Su'aal baan ku weydiinay: ama wiilkan wiilka xoog u garaacday oo uu si toosa indhaha uga ritay? Su'aasha.
Mid oo dhan kiiskan ma la wadaag?
Dilka haa, dilka haa.
Laakiin kiiskan kale lama wadaag.
Tageen xirta waxaan islaamaha dhibaato inta lagugu sameeyo oo lagu dhibaateeyo, baqdin kale ay haysi boqosas iyo dhibaatan ku jiray.
Sax.
Waa baqaye, lama wareegin, laakiin aabahay iyo familigayga waa la wareegay. Yes, waa u sheegay. Saasaa ninka layga furo aniga.
Su'aal may waa sax, waa heshiisay, waa ogahay.
Laakiin waxaan idhi dhibka igu dhacay, dhibka aniga igu dhacay waan sheegayaa.
Maya, dhibka waa sheegaysaa, dhibka waa sheegaysaa. Fiiri.
Dhegayso.
Cusub, may su'aal cusub, su'aal baan ku weydiinaya. Fiiri, maadaama adiga una hadda aad noo timid, anaguna aan ogeyn adigii
Maya, maya, su'aasha aan weydiiyey waxay tahay
abti abti kaadi ma hal kelmad, abti daadi. Fiiri, maadaama iyadii Ilaahay isla ogyihiin, waxaan anaguna waxba ka ogeyn, waxaanu rabnaa abti waxaan inay soo cadaadaan. Waxaanu marun baa mise waa been? Waxaan rabnaa marka in la keeno ninkii ninkan dabada ka maray oo yidhaahdo waan ka maray iyo kama marin.
Waana maqlaa waraa markuu yimaado.
That's it.
Ha isku caddeeyaan ama ha isku diidaan. Fiiri, nimanku waa ilmaadeero. Aniga dhiyutinki anoo Ingiriisku nool oo uu dacweyn karo.
Su'aal kaan qabaa.
Okay, su'aaluhu waa
Fiiri, fiiri, 2016 27-da bil kasta oo maarata faray maxaa la soon
Waa 9 sano, 8 years, 9 years ka soo wareeg.
11 ku dhahay, laakiin waa nine.
9 years.
Maxay tiri?
Ingiriis.
Waa London, waa gurigayga.
Waayahay, ma galabnimo mise subaxnimo? Waa goortaad ugu timid, waa goorma ninkaana foorarsan?
Waaba qadan kuura qadan siiya kabacdi inta meesha sheekada inta wareega because waxay iska noqonayaan.
Qada waa iska duhur, waa duhur casar inta u
Markii la gaaro 2 o'clock, fiiri, 4 o'clock markii la gaaro mugdi ay noqonaya, adduunka uu noqonaa.
Waaya, ku soco.
Samar ee maanta waa nafis, maanta dhan nafisahay, waa hal walaali macaanay.
Ninkan ama asaga ninka xoog ku haysta oo si xooga wax uga qaata, dadku saasay soo qorayeen qoraalkan anaga aqrinaya aan su'aashaa ma qabin.
Oo micnaha
Ma waraysatay maadaama nin qaraabadaada inuu yahay in la abiyuusay?
Horta rag waa isugu yimid, dabadiinana adinka og, dabadiinana adinka og.
Anu dabadeydaan ogahay. Dabadeydaan ogahay.
Laakiin ninkan aniga i qabay.
Xalay iyo shalay iyo markaa hadda oo saan ay u dhac sheekada banaanka iyo timiday, familkii ma kula soo xiriiray oo ma lagu yiri sheekadan hoos u dhig?
Aamus, hoos u dhig, ha ceebaynin, waa wax waalan, ka aamusaa lileeyahay. Yes, waa iga sii dhooyaan.
Caraalow, gabadhu waxayba tidhi baa.
Bandhigtay oo ma tiri ninkan baa ninkayga afuufay, ma ku tiri?
Yaan ku dhahaya?
Macnaha dhib baa dhacay, sax, dhibkan dhib weyn wey. Ma sheegtay in ninkaagu walaalkaa afuufay?
Aniga family waa u sheegay.
Ma u sheegtay dadka?
In la idilay oo la dhibaateeyey waa u sheegay, aabahayna si bareefadan ugu sheegay, yes, marka laga furo.
Ninkaan u sheegtay sooma?
Gabar walaashaa ah, gabar walaashaa ah oo hooyada ilaa fiiri, habaryarta waa hooyada, wayse kaama jibiso.
Waa eheliyadda ugu dhow wey.
Waa ehliyadda ugu dhow. Gabar hooyadaa dhashay ya ayaa kiis nuucan oo kala been kaa sheegaysa masleedii? Never, ma dhacayso.
Ma umalaynayo, ma umalaynayo.
Ma umalaynaya aniga.
Labadooda hooyaa wada dhashay, haa.
Ma labada hooyaa wada dhashay?
Marna adeerbay buu ugu aadan yahay, asagu waa isku jif.
Marka kiiskan waa kiis sax ah.
Okay, hal su'aal oo kale aan qabaa.
Ninkaan ka dhaartay.
Haa.
Let me be finished. 9 years ago in kiiskan kugu dhacay oo London uu kugu dhacay oo gurigaaga uu ka dhacay, Ramadaanna ay ahayd, sidaad noo sheegtay, qadaana diyaariyey baa tiri.
Qadaa u diyaar, yes.
Bal qadada iyo Ramadaanku dad ma dad islaama ma ahayn miya? Maxaa qaldan?
Halkaa ugu celi.
Labadii maalin Fridayya oo khudbo weliba la aadayo, waa khudbo xataa lama aadin nimankaas. Wuxuu yidhi maanta inaan waxaan rabaa aan maskaxda ay kacsan ma soonni, waxaan rabaa maanta inaan jaado, waxaan shaqada
Aan qayilo, aan qayilo.
Haa, qaylo jaado cunayay, juwi saa u taqaanin oo cunayay. Wuxuu yidhi maanta waan jaadayaa, Guriga ma ka baxayo, waan joogayaa. Jaadkii u duuntay, jaadkiisu soo qaatay. Jaad ma ahayne, ninkaanaaba la darsaa. Hadduu yidhi waan joogayaa, dee beriista lagu tago uusa soonayn ii sheegay.
Jaaji, waxaad ii weydiisaa.
Qof been sheegaya adduunkan ma yaallo. Ninka public-ga inta soo fadhiistay afka ka abrinaya sida dumarku isku caayaan waa taqaanaya, ii caynaya, fiiri, ee fiidiyoyaasha duubanaya, weliba inta i caayo inta soo duubto qolka soo gashanaya. Ma iga difaaci kartaa caay aniga lay caayay, asagoo guriga aan kusoo dhaweeyey, qabowga jira gurigayga aan kusoo dhaweeyey, asagoo sharci, fiiriya, sharciga markuu qaatana gurigii aan la soo qalabaynay, asagoo welibana cunadii guriga kasoo doonanayay, inuu yidhaahdo Cusub waa dhillo, walaalkeenan ku qabtay naagtan waa laba gabdhoodaan haystaa, Ilaahay ha ii barakeeye. Kabacdina ninkaasna adeerkayaan guursaday, kabacdina jabkaasaa igu dhacay, kabacdina waxaa i guursaday adag wada aragteen nin public-ga jooga oo Abgaala oo Mataan Cabdulaah ee Cusub afka iyo dabadan ka fula yiri wax walbow yirina. Aniga ninkaygu ahay, hadduu i caayo, hadduu ammaano, shuushu soo dhawa inaadeen inuu i ammaano, aniga husbandkaygu ahaa. Fiiri, public-ga iisoo fadhiista waa i caayay, maafuusta ku waa khaniis, nin baa saarnaa maa iraadaya qaaliga. Ninkaas waa i caayay, waxba lama sii wadwadin, waa iska aamus. Midkan kuu raba waxay
Wuxuu Ilaahay ii maqlayaa igana hadalsanaya oo bil Ramadaan maanta o dhanna afkaygu waa xirnaa, hadda waan afurnahay, beenna aana ka sheegayn Cosob sida hadda ay wax u sheegaysa in hordhaci hore wax u sheegtay. Marka tusaale, qofka markii interviewga lagu celiyo waxaa laga goobayaa, immigrationadu ay ka goobayaan qofka inuu hadal kalo isdhaafa uu ku hadlo si sharciga loogu diido ama loogu ogolaa. So gabadhan maxay tahay marka dhibkan ka qaylisay gabadhan? Midda kale, iyadoo iska booyinaysa oo layfa furan yihiin baan arki jir xilliyada Ramadaanadoo kale. Marka kiiskaan baarno, dad khubra u doonno oo wiilka.